Waa soo dhawaad. Hadda 12-kii baan sheegayay, anigu saddexdii iyo afartiiba waa nimi, anoo qof weyn wada, anoo carruur wada, anoo hooyooyin maxaanku yahdaa wada, anoo kuwa doonaya looga muriyo wada.
Dadka reer Somaliland xirfadaha yaqaaneen in lagu majeeran jiray waxaa ka mid ahayd ganacsiga. Ganacsiga cidiinama bari jirin. Sida daayeerka markuu dhasho markaaba buuraha u fuula u qaraab doontaa baynu u naqaanay.
Qaliinkaas waxa uu qaatay 5 saacadood dhammaan, iyada oo beeryartiina laga saaray meesha, sidoo kalena ganacii intii dhimatay laga gooyey, intii kalena dib loo xidhiidhiyey.
Ugu horreyn, caawa waxaynu u madlannahay xafladda tan ku saabsan sanad guuradii afraad ee cisbitalka Amal Grand iyo weliba soo bandhigitaanka adeegyada kala duwan ee loogu talagalay in cisbitalku u fuliyo dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga, gaar ahaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ugu talagalnay caawa inaynu halkan kusoo bandhigno adeegyada kala duwan aynu ugu talagalnay dhammaan dadku inay ka faa'iidaystaan oo caawa idinka wada farxin doono. Sidoo kale, caawa xafladdani waxay ku saabsan tahay abaalmarinta dadkii intii afartaa sane cisbitalku jiray oo xusayo ugu mudnaa ee cisbitalka sida dhow ugu xidhnaa, oo la siin doono kaadhadh caafimaad oo runtii loogu samayn doono qiimo dhimis aada u ballaadhan, oo runtii caawa aynu halkan ku xusi doono. Sidoo kale, xafladdani waxay ku saabsan tahay soo bandhigitaanka afartaa sane ee cisbitalku jiray wuxuu ku soo kordhiyey bulshada iyo dhammaan waxyaabaha kala duwan ee cisbitalku uu ugu doonayay inuu gaadhsiiyo adeegyada kala duwan ee ugu talagalay inuu u fuliyo dhammaan bulshaweynta kala duwan.
Amal Grand Multi Speciality Hospital waa isbitaal multi speciality ah. Isla markaa waxaa la furay Maarij 2020-kii, xilligii pandemicii COVID-19 ku jiray. Isbitaalku markii la aasaasay, adeegyada loo aasaasay iyo ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inuu ku soo kordhiyo waxa weeyaan geyigan Somaliland iyo guud ahaan dadka ku hadla afka Soomaaligaba adeegyo aan ka jiri jirin dhulka Soomaalidu degto. Taasi annagoo ka duulayna, waxa aanu bilownay inaanu keenno takhasusyo kala duwan oo aan waddanka hore uga jirin, oo uu kow ku yahay takhasuska aanu goonida u leenahay ama aanu ku soo kordhinay inta ay jirtay waxa weeyaan Somaliland oo aan hore looga qaban, ee maxillofacial surgeryga la yidhaahdo ama qaliinada wejiga, jajabka wejiga, burooyinka ka soo baxa wejiga iyo naburada guud ahaan soo gaadha wejiga. Sidoo kale waxa aanu soo kordhinay adeega advanced oo neurosurgeryga ah ama qaliinada maskaxda, lafdhabarta iyo xangulada. Sidoo kale waxa iyadana aanu soo kordhinay qaybta la tacaalidda xaaladaha culus, qaybtaasi oo aanu ku soo kordhinay well equipped ama qalabayntii u dambeysay ee loo isticmaalo. Sidoo kalena aanu keennay takhasus ama critical care specialist oo ah dad waxa weeyaan ku takhasusay la tacaalidda iyo wax ka qabashada xaaladaha culus. Taasi waxa ayna dareensiisay ama ay keentay in bukaanadii soo booqday qaybta ICU-ga ama xaaladaha culus 98% Ilaahay sabab nooga dhigay in ay badbaadaan. Sidoo kale waxa aanu fulinaa qaliimada general surgeryga ama qaliimada guud, kuwaasoo iyaga laftooda aanu fulinay qaliimo hore aan uga dhicin. Tii u dambeysay wiig ka hor aanu ku fulinay ku yar oo 14 jira oo nabur ka soo gaadhay ama gaadhi ku jiray magaalada Burco, kaa yaroo beeryartu ay burburtay, sidoo kale ganacuna laba u kala go'ay. Qaliinkaas waxa uu qaatay 5 saacadood dhammaan, iyada oo beeryartiina laga saaray meesha, sidoo kalena ganacii intii dhimatay laga gooyey, intii kalena dib loo xidhiidhiyey. Alxamdulilah, kii yaraa Ilaahay wuu nagu guuleeyey, wuu socdaa maanta, xaaladiisa guudna aad bay u fiican tahay. Isla sidaa kadaaligeed waxa uu u baahday ki yaraa, maadaama oo beeryartii ka hortegaysay difaaca jidhka aanu ka saarnay meesha, in la siiyo talaalkii ka hortagga xanuunada ku dhaca qofka. Taasi waxa weeyaan talaalkaasoo guud ahaanba ka jirin waddanka, waxaana Amal Grand noqotay isbitaalkii u horreeyey ee talaalkaa bixiya, waana nu siinay ki yaraa wiig ka hor. Muddada 4ta sane aanu jirnay, maadaama oo adeegyada aanu gaar kala nahay, Amal Grand Hospital waxa uu sameeyey inuu gobollada kala duwan ee Somaliland uu ku geeyo campaigns, annagoo ka fulinay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida magaalada Borama, Gabiley, Berbera iyo Burco. Sidoo kale waxa aanu gaarnay Waqtigii 2021-kii magaalada Laascaanood, taasoo iyada lafteeda aanu ka fulinay waxa weeyaan campaign.
Dhakhtarka runtii waxaa dhacday habeen habeenada ka midaba qof baa familiga naga xanuunsaday. Markaa xilli dambe ay ahayd oo 12-kii habeennimo ah, waanu soo qaadi kari weyney. Markaa qof aad u culus oo weliba da' buu ahaa. Dhakhtarkaan imi, kiiskii baan u sheegay. Runtii iyagoo dhakhaatiirta markaa heeganka ku jira ay aad u tiro yaraayeen, ayaa dhakhtar kale isla markiina loo wacay iyadoo 12-kii habeennimo tay. Doctor kalea yimi. Markaa dhakhtarkiibuu sii joogo, kii kale markaa habeenkaa joogay iyo nurseski baa nala raaciyey, iyagoo markaa markaan xaaladdii uga warrannay diyaarsaday dhammaan qalabkii wixii ay u baahnaayeen. Xilligii 12-kii habeennimo gurigii noo raaceen. Markaa casekii si fiican bay u manage gareeyeen. After 2 or 3 hours markaan gurigii ku maamulaynay hawshii ayaan markii dambe dhakhtarkii keennay. Marka alxamdulilah, maalintii ku xigtay isagoo qofkii socdo, alxamdulilah, baanu ka saarnay dhakhtarkii. Marka way yartay dhakhtar Hargeysa customer serviceka noocaas aad ka helayso, runtii aad iyo aad buu yaryahay. Waxaan jeclaan lahay dhakhaatiirta kale waddankuna inay kaga daydaan Amal Garana. Runtii aad iyo aad baan arrintaa ugu mahadnaqaynaa.
Anigu waan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta joogta runtii, oo waxaan uga mahadnaqayaa adeegooda. Dhowr mar oo aan keenay carruurtayda, runtii adeeg wanaagsan baan ka helay, waanan ugu mahadinayaa.
Berigii hore dadka Soomaalidu xirfadaha ay yaqaaneen, dadka reer Somaliland xirfadaha ay yaqaaneen in lagu majeeran jiray waxaa ka mid ahayd ganacsiga. Ganacsiga cidinama bari jirin. Sida daayeerku markuu dhasho markaaba buuraha u fuula u qaraab doontaa baynu u naqaanay. Geeska Afrika caan baynu kaga ahayn ilaa waqtiyadii dadkuba aanay, muxuu ahaayey, transportationka iyo lacagtu aanay jirin. Ummadihii la baxay ii doori ayay ka mid ahaayeen, oo xataa marka lacagta la waayo waxyaabo badan la isku doorsan jiray. Maantana waxyaabaha xasuusta badan waxaa ka mid ah markii dalkan la burburiyey ee iyadoo Allahu maala beega oo dadka waaweyn kaabyoonyaal lagu riixayo oo qofku aan waxba qaadan karin oo dusha iyo dhulkaba holacu kaga socdo oo ay galeen Itoobiya. Bile ka bacdi waxaa la yidhi Itoobiyaanku waxay yidhaahdeen waxa inoo yimid waxaana imika de iyagu markii waa niman aan diinta ku fiicnayn bay ahaayeenoo magac weyn bay ku sheegeen oo nimankii lacagta lahaa baan ka soo qaadaya, nimankii lacagtu daba socotay ayaa inoo yimid. Sababtuna waxay ahayd markiiba waxay bilaabeen inay, muxuu ahaayey, qadhaab tagaan oo ay nolol ka fiican tii dadkii meesha ay ugu tageen ay ka sameeyaan. Waxa keliya ku dardaarmaya waxa weeyaan dhakhtar wanaagsan iyo dawo wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan. Soo dhoweyntu, baridadu xanuunka waa ka heesaa ma aqaana maan barinin ka dhegaystay bagaanad ina soo baridayn bay tiri. Marka dhakhtarku inuu patientkiisa mar walba bariidiyo, uu mar walba yidhaahdo iska waran, waxay ka mid tahay tafaa'ulka ama, muxuu ahaayey, qofku inuu dareemo inuu wehel leeyahay xanuunka la qaybsanaya. Waxaanu dareemayaa inuu ilaabo xanuun badan oo hayay. Marka waxaan leeyahay khaas ahaan dhalinyarada narsku ay ka mid yihiin, hablayeennamaba, inay aada iyo aada ugu dhowaadaan patientska, dadka patientka yaalla dhakhtarada.
Waxyaabaha uu soo kordhiyey hosbitaalku amba culaysku ka qaaday caasimadda waxaa ka mid ah, sidaa hore loo sheegay, adeegyada emergency-ga ah oo runtii maadaama dalku bari u badan yahay, inta badanna accidentska baabuurta iyo dee dhibaatooyinka qofka soo gaarhaya muwaadinka ah, maadaama dalku bari u badan yahay, dee xaggaa ay ka timaado. Amal Grand Hospital oo dee koonaha laga soo galo caasimadda ku yaalla, waddadiina saaran, inuu nafo badan badbaadiyey runtii Ilaahay idankii waan qirayaa, goobjoogna waan ka ahaa runtii. Taasi waxay kuu caddaynaysaa ganacsatada iyo dhakhaatiirta hosbitaalkan maalgashada ee furay inayna markay furayeen adduun eegin, Ujeeddadii ahayd inay bulshada ku soo kordhiyaan amba baahi jirtaba ay daboolaan ayaan isleeyahay ayaa iyada niyaddooda ahayd.
Waxaanu leeyahay cusbitaalka hadda Amal Garaan halka uu ku yaallo markaan eego, waxa weeye waa meel munaasiba. Waxa weeye magaalo dhan oo Axmed Macalin Haaruun ilaa iyo dhinaca maxaanku ina Mooge ilaa iyo soo soco xaafadan la yidhaahdo Gacan Libaax, ummad dhan ayuu u yahay maaragtay meel ay caafimaad, goob caafimaad buu yahay. Sidaa ogtihiin horeba loo tibaaxay dhulkaa hadda bariga intaas shil unbaa imanaya. Hadda waxaad moodaa shilalku waxyaabaha ay dhibta lagu haya meelaha ugu badan ee lagula tacaalo ayuu cisbitaalku ku jiraa. Waxa weeye degmada ama magaalada dhana intaa le waiska magaale, waxa weeye adeeg wanaagsan buu bixiyaa. Anigu habeen bar baan imi, waa soo dhawaad. Hadda 12-kii baan sheegayay, anigu saddexdii iyo afartiiba waan imi, anoo qof weyn wada, anoo carruur wada, anoo hooyooyin maxaanku ihahdaa wada, anoo kuwa doonaya looga umuliyo wada, waa dee magaalada degana. Marka adeegga uu noo qabto waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Weliba anigu waxaan ilgaara ku eegaado markaan imaado, dee customer baan ahay loo adeegay. Shaqaalaha jooga ee ka shaqeeya waxa weeye waa dad wanaagsan, qaabkay dadka u qaabilaan, sabirkooda, marka wax la weysay ugu jawaabaan, inaanay kusii raajin. Markaa shaqaalaha ka shaqeeya cusbitaalkuna waa cusbitaaladii ugu dambeeyey curdinka ah oo 4 sano jiray. Markaa shaqaalahaana anigu si gaaraan u salaamaya. In badan bay ii shaqeeyeen, in badan bay familigaygii dadka u shaqeeyeen, ayagoo kuwa dhaawacmay, kuwa gawaadhi la gadoontay, kuwa maalmihii wax dhacayay sida haddaba la sheegayay meelihii loogu adeegay bay ahaayeen. Marka aad iyo aad waxaa bulshadiina u qabanaysaan waa ku mahadsantihiin. Insha Allah maajuuriin baa noqonaysaan.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.